الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وجعلوا الملائكة الذين هم وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Wajacaluu way yeeleen lahu ilaahay bay u yeeleen, waa kuwa gaalada ahaa weeye, min cibaadihi addoomihiisa xaggooda ayay uga yeeleen, juz-an awlaad bay uga yeeleen weeye, juz-an kuwa ilaahay shabaha bay u yeeleen weeye, juz-an gabdha bay ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeeleen weeye, juz-an qayb iyo gobol ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah bay u yeeleen wey. Intaba lagu fasiray qur-aankan kariimka ahi, fasaaxadiisa ayayna ka mid tahay, luqa alcarabiya ayuu ku soo degay. Marka saad la socotaanna nimankan gaalada ahi noocay doon ha ahaadaane ilaahay subxaanahu wa tacaala way u gafayeen oo ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad bay u nasbaynayeen. Nimankii kufaartii Maka baa saas yeelayay, bal yuhuuddii baa saas yeelaysay, bal nasaaradii baa saas yeelaysa ilaa haddana yeelaysa weeye. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqaalat alyahuudu cuzayrun ibnullah, waqaalat alyahuudu cusayr ibnullah, waqaalat annasaara almasiixu ibnullah. Marka kuwaana waa kuwaas ku dhahaya waxa weeye, kuwa waxay dhaheen yuhuudda Cusayr waa ina ilaah bay dhaheen, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira wey. Nasaarana waxay yidhahdeen Masiix iyo Ciisa calayhi salaatu wasalaam waa ibnullah bay yidhaahdeen, tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran wey. Kuwaana waa kuwaas wey, malaa'igtii bay waxa weeyaan bay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gabdhihiisa bay leeyihiin, alaa inahu min ifkihim layaquuluun walad allaahu. Marka ayaadka ku soo aroorayo dulmiga kan ay gelayaan gaaladu nooca doonta ahaatee aad bay u fara badan tahay. Marka waanu geli doonaa ayaadka, laakiin bal kelmaddan macnaheeda fiiri. Wajacaluu way yeeleen lahu lilaahi ilaahay bay u yeeleen subxaanah min cibaadihi addoomihiisana xaal uu ka mid yahay, oo haddee jus-ankaas uu sifo ka ah hormaray wey, ama jacaluu baad ku tacalluji kartaa. Wajacaluu way yeeleen kuwa mushrikiinta ahu lahu lilaahi bay u yeeleen min cibaadihi addoomihiisa ayay uga yeeleen weeye juz-an gobolba ka mid ah asaga bay u sameeyeen wey. Waxay yidhahdeen weladku iyo ilmaha dhashayu waa gobol adiga kaa mida wey, waana war carbeed la yaqaano weeye. Waa kii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam Faatima waa juz mini wey, qayb aniga iga mida wey, radia allahu canha. Marka sal allahu alay wasalam qof kastoo marka wax la fahmi kara wey. Juz-an in la yidhaahdo carabta naftirkeeda waxay yidhahdaan ba juz-an ba gabdhaha ku sheegtaba, waxay yidhahdaan bay dhaheenu ajza'at ilmar'atu haweentii baa gabdhaysay, gabdha ayay dhashay yidhaahdaan, fa hiya mujzi'atun waa mid gabdha dhasho wey, waa gabdhihii wey. Juz-an waxaa kaloo la yidhahdaaba waladka la iska yidhahdaaba, oo wajacaluu lilaahi wajacaluu lahu min cibaadi juz'an walad bay macnaha u yeeleen wey. Marka waxay doonto ahaatee ina alinsaana lakafuuru mubiin wey. Nin kale Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay juz-an waxaa laga wadaa waa nasiib baa laga wadaa. Wuxuun u deliishaday wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina. Laakiin Imaamu Shanqiidi sheekha wuxuu yidhi warka uu sheekh ku hadlayo waa hayru sawaab buu leeyahay, war saxa maaha uu leeyahay, macnaha aayaddaas iyo macnaha kanna shaqa iskumale buu leeyahay. Taasna waxay ka hadlaysa buu leeyahay xarhiga iyo ancaamta iyo waxaas bay ka hadlaysa wey, tanna waxay ka hadlaysaa walad wey. Marka wax shaqo ahi iskuma laha waaye, saas weeyaan. Tan marka maxaa la leeyahay buu yiri? Waxaa la leeyahay buri qowlkaasi in la yidhaahdo wey waa juz in la yidhahdo walad in la yidhaahdo oo carab bay ka soo aroortay buu leeyahay kelmaddan loo isticmaalo, sababtoo ah waladku waa juz'un min alwaalid wey, Waalidka qayb ka mida weeya saas la yidhaahdo, ama la yidhahdo hadalka aan sheegna waa gabdhihii la yidhahda, waxaa taa saasay jamca ku taaba gabdha la leeyahay, gabdha la leeyahay juz'an oo iyada miska luqa carbeed weeye. Qaar baa inkira buu yidhi ragga culammada ka mida, laakiin raggaas inkira raggii radiyahoodana sheekhu keenyey waa luqa Carabiya fusxaa buu leeyahay. Marka saa in la yidhahdo wey juz'an waxaa kalmidii dheheen waa wax shabaha wey. Wajacaluu way yeeleen lahu min cibaadihi juz'an, mid shabaha bay u sameeyeen wey. De waladkuna ku shabahaya, ilmaha waa ku shabahan wey. Walad marka la yidhahdana luqa carbeed wiil iyo gabar labada waa la yidhaahdaa wey. Saas weye. Ina alinsaana insaanku lakafuurun mid gaalnimo badan wey, gaalnimadaasoo mubiin oo gaalnimo cad ah wey. Horta waxaa isweydiin leh, Ilahi wuxuu leey walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna khalaqahuna alcaziizu caliim. Ana noo soo aroortay dadkii saas dhahayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa kan ka soo haray oo dhanba inay addoomihiisii makhluuqaad yihiin qirayayo, waa haddana waxa weeye hadalkan ku hadlaya wey. Marka gaalnimo cad wey gaalnimadooda wey, ile waa gaalnimo 6 saaca wey ahay. Ninka qofka saa u qiraya koonkan axadka iska leeyahay inuu Allah yahay subxaanahu watacaala, makhluuqaadkiisoo dhan malaa'igtu ka mid tahay, min cibaadihi wax Rabbi leeyahay waa addoomihiisi wey, addoomihiisi weeye. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi wa rasuuluhu baa leeyahay, addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisi wey. Marka addoonka Ilaahay mar haddii la yidhaahdo ma noqon kariyo ina Ilahay ma noqon kariyo, Allahna ma noqon kariyo wey. Waa Ilahi maxaa noo soo sheema laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha. Wax alla waxay ku sheegeen Nabi Ciise calayhi salatu wasalaam dhanba oo ku gaalooban wey. Weliba gaalnimadooduna kuwa iyo kuwana waa saas oo kale wey. Ina alinsaana insaanku lakafuurun, insaankii wey waxaas ku hadlayayo saas weeye, insaankii waxa ku hadlayayo lakafuurun gaalnimo mid gaalnimo badan wey, gaalnimadaasoo mubiin haddana cad wey, gaalnimo badan weliba wax iska cad wey, waxaas wax iska keenaysan waa ujeeda wey. Am ittakhada mayuu yeeshay weeye oo waxaasaad ku hadlaysaan weeye, mimaa kii xaggiisa yakhluqu abuuraya Rabbi banaatin gabdha miyuu ka yeeshay wey, ma gabdhuu ka samaysta weeye, gabdhuu ka doorta wey. Wa asfaakum idinkana miyuu idin dooro, idin miiro, idin xulay bilbaniina wiilashii miyuu idin xulay. Rabbi wuxuu leeyahay bal haddana waxaa la yaab kala leh haddana mar allaale markii la yidhaahdo Ilaahay baa ilma leh, markii haddana la sifeeyey qolooyinka Yuhuuddaaba Cusayr bnu la dhahayey oo kuwaana maxaa Ciise bnu la dhahayey, kuwaani gabdhihii bay leeyihin waa ilmo Ilaah wey gabdhihii. Haddana ha yidhaahdaane bal qolo kaleba ha dhahdee waxa weeyaan ciil maba qabteeno kuwa dhahaya hadalka kanu waa kuwa gabdhaha ihanaysta wey. Marka qofka gabar u dhalato waa ihanaysan yahay agtooda. Marka Ilaahay marka ihaana iyagu isu diideen bay Ilaahay u nisbaynayso marka so wax lala yaabo soo maan wey. Aayaadka marka ku soo aroorayo arrintan iyada ahi hadda waxa weeye gabdhaha kan Ilahay loo tiirinay subxaanahu watacaala, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran, iyo nimankan iyaga waxay sameeyaanu in badan bayna soo mari doontaa wey. Hadda nin kale Imaamu Shanqiidi kitaabkiisa Adwaal Bayaanka, jazaahu Allahu khayran, Ilahay jannata firdawsa ka waraabiyo, wuxuu soo aruuriyey in badan oo ka mid a aayaadkii baabkan ka hadlayay. Oo Rabbi wuxuu leeyahayo wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanah walahum maa yashtahuuna afa asfaakum rabbukum bilbaniina waاttakhada min almalaa'ikati inaathan wey. Ilahay madinku idin xulay weeye oo wiilasha idin xulay oo idin doora weeye. Waxa weeyaan fa asfaakum waxa weeye idinka wiilasha idin siiyey, waاttakhada min almalaa'ikati inaathan wey. Inakum lataquuluuna qawlan cadiiman wey, qowl aad u weyn baad ku hadlaysaan wey. Waxaana soo martayo alakum adakaru walahu lunthaa, adinkuna marka ma labki baad leedihiin, Ilahayna ma dhadigii baad siiseen wey. Xataa qaabka waxu qaybiseen bal fiirsha wey. Tilka idan qismatun diizaa, waa qaybin weeyo dulmi badan wey, dulmi badan meesha ka dhacay wey. Waxa adinku idin yeesheen baad Ilaahay subxaanahu watacaala leedihiin wey. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna, maa doonta wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala fastaftihim alirabbika albanaatu walahum lbanuuna wey. Bal weydiiyo kuwa kane, ma Ilaahay baa gabdhihii u sugnaadeen wey, idinkana ma wiilasha, iyaguna wiilasha may leeyihiin wey. Saas wey. Am khalaqna almalaa'ikata am khalaqna almalaa'ikata inaathan Wahum shaahiduun. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad allah wainahum lakaadibuun. Asdafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakkaruun am lakum sultaanu mubiin faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Hadda hadalkii naftirkiisa meeshan lagu leeyahay marka weya. Am ittakhada weeye, am ittakhada mimaa yakhluqu, am ittakhada miyuu yeeshay weeye, waa isweydiine. Mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuuraya rabbi banaatin gabdhi buu yeeshayba, gabdhi buu ka doorta wey. Wa asfaakum idinkana wuu idin miiray oo wuu idin dooray, wuu idin xulay bilbaniina weeyaan. Xataa caqli maaha. Xataa haddana waxaa la yaab leh, adinkan wax kala xulayaahu haddaad ilaahay wax u xusheeno, adinku unbaa waxa weeye isdullaysto ishanaystaye, miyaydan ku fekerino xataa ilaahay koonkan abuurayo haddii xataa isagu uu ilmo dooranaysaad sheegaysaan, ilaahayna waa ka sarreeyaa taas, tacaala can dalika culuwan kabiirana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dooran lahaa xataa waxa aad doorteen ama adinku aad doorataan wax ka fiicanba soo maa. Low araada allaahu an yattakhida waladan lasdafaa mima yakhluqu maa yashaau. Hadduu ilaah isaguu doonayo inuu ilmo samaysto, hadde waxa uu abuuro wax ugu fiican buu ka dooran la sooma. Ya subxaanah, wallahu alwaaxidu alqahaar wey. Ilah midtaa ka hofan weeye marka wey. Wa idaa bushira waata marka waxaa haddana la yaab leh, idaa bushira haddii loogu bishaareeyo axaduhum midkood bimaa kii daraba uu yeelay liraxmaani allihii raxmaanka naxariis badanaha, naxariis badaniis waxaa ka mid aba inuu maantay axadka saas yeelayaahi ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxa weeyaan weli uu intuu dul qaatay weli adduunka ku lugaynayo wey, oo ilahay arsaaqayo, caafimaad uu siinayo wey, oo ilmo siinayo, saas uu kibrayo. Naxariis rabbi ka mid tahay. Marka naxariis badani Allah caza wajalla bay waxay u yeelayaan mathalan shabiih, midka midkay shabiih uga yeelayaan oo ilaahay subxaanahu watacaala walad uga dhigayaan wey. Haddii loogu bishaaray midkood waa gabdhihiiye, dalla wuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswaddan mid madow buu ahaanayaa wey. Walxaal huwa isaguna kadiimun mid la caburiyey ama mid cabursan. Ismu faacil ismu mafcuul waa ka dhigi kartaa labada dhinac culamadu. Tafsiirka soomaaliduna labadaba noogu fasiri jireen culamadu, saas weeyaan. Marka waxaa noo imaan doonta fi suurati muxuu ahaa suurat naxl, maxay ahayd qur'aanka yaa aayadda qur'aanka bilowgeed maxay ahayd? Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumun. Saas mahayd. Marka rabbi wuxuu leeyahayo qolooyinkaas waxaa la yaab leh ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay sheegayaan oy leeyihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sifaynayaanoo gabdhaha ahi haddii loogu bishaaray midkoodii waxaa weeyaan adduunkii baa ciriiri ku noqonayo waayo. Markaasuu laba un buu leey, talo maxaad samaysaa? Ma dadkii dhexdoodaad ihaano ku noolaataa weeye? Ilan caadada waxay noqotay in laysku caayo gabdhihii weeye. Islaamku si u karaameeyey gabdhaha baa leeyahay. Markaasaa dad haddana gabdhihii inay u celshaan dulli ihaano baa waxay leeyihiin gabdhihii baan karaamaynaynaa wey. Beentood wey. Ilaahay subxaanahu watacaala karaamaynta uu karaameeyey gabdhaha kan wax karaamay karaamo jira wey. Alaa yaclamu man khalaqa wey. Allihii abuura unbaa og wey, isagaana iskaraameeyey. Marka rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala labo mid kala dooranay marka, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab wey. Ma isagoo marka dullaysan oo la ceebeynayo gabadha iska haystaa wey, mase waa duugiyaa weye. Marka waa aragto qaar badan waa duugi jira soo ma. Waida almaw'uudatu su'ilat baana soo martay maalinta la weydiin doono miskiintii la nolol duuga iyadoo nool la duugayo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat wey. Dembiga macnaha dembiga gabadhaas lagu dilayo waa laisweydiin doonaa wey, laisweydiin doonaa wey. Marka rabbi wuxuu leeyahayo waidaa bushira haddii loo bishaareeyo axaduhum midkood bimaa kii daraba uu yeelay liraxmaan allah raxmaanka mathalan shabiih mid u eg uu ka yeelay oo oolaad uga yeelayo haddii loogu bishaareeyo dalla wuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu muswaddan mid madow buu ahaanaya. Waxay dhaheen saasaa fiican. Marka muswaddan waxay dhaheen mid la madoobeeyey. Culammadina ku fasiri jireen soomaalidu, laakiin bay dhaheen luqadii baa xoogaa diidan. Waa suurtagalna in xoogaa soomaalidu moogtahay caadi maaha, dad waxa weeye inta badan meel wax ka haystay ahaan jireen. Lakin waxay dhaheen kelimada iswadda la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen Waxa weeyaan waa ficil oo laazim ah weeye. Faama aladiina swaddat wujuuhuhum wey, wejiyaalkooda ay madoobaadeen wey. Marka yaa iswadat, iswadda huwa muswadun marka la yidhaahdo, wax awood uu kor dhigan yahana, haddee ficilka waxa weeye xarafka dambe oo qabla aakhirka la dhihi lahaa ayaa waxa weeyaan iyo kii ka dambeeya laba xarafo isu eg bay noqota wey. Markaasa la isku idqaamay. Muswadidun meesha dhihi lahaa muswadidun la dhihi lahaa baa laba isog bay noqotay. Marka muswadun haddii marka ficilkan mutacadi ahaan lahaa, isaga iyo laazimkiisa lama kala saareen, meesha uu ku jiro ba lagu ogaan lahaa muswadun waa mid la madoobeeyey noqon lahaa. Laakiin mar haddii ficilkani uu ism macnaha sheeg ficilkiisu mar haddii uu ahaa ism faacilka kani laazim uu ahaa, isaguna laazim ku noqonaya. Marka muswadun weeye. Dalla wejhu wejigiisa wuxuu ahaanayaa muswaddan mid madow buu ahaanaya, mid madoobaaday buu ahaanaya wey. Walxaal huwa isagu ninkaasina kadiimun mid cabursan uu yahay weeye, amase kadiimun mid la caburiye weeye. Haddaan ka yidhaha marka kadiimun mid cabursani waa faciilun bimacnaa faacil weeye. Haddaan idhaahdo macnaha mid la caburiyana faciilun bimacnaa mafcuul weeye. Saas weeye. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can nas. Waxa weye qofka carada qariyaahu saas u caburiyaahu, qofkaasuu nebigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam ninka ragga ah weeye oo lagdaaga ah, wax lagdaahi oo cadowga iska adkaada ninkaasaa la yidhaahdaa wey. Marka kadiimka kano tan hadda waa cay wey, waa cabursan yahay, amase mid la caburiye wey, ama isaga cabursan. Awaman axad miyaa ilaah u yeelaysaan weeye yunasha'u la barbaariyey fi lxilyati quruxdii lagu barbaariyey wey. Xilyada marka waa maxayo? In la yidhahdo sida quruxdii la yidhaahdo ama la yidhaahdo waxa la isku qurxiyo wey. Fi lxilyati waxyaabihii la isku qurxinayey. Marka shayga la isku qurxinay xilya la yidhahdaa waa mufrad weeye. Ahay. Marka waxyaabihii la isku qurxinayey baa lagu barbaariyaa. Walxaal huwa isaguna midkaasu hayru mubiinin mid caddeeya oo doodiisa mid caddeeya uusan ahayn weeye, hayrkiis uu yahay wey filkhisaami doodda dhexdeeda mid warkiisa caddaysan kara ma ahaanin waayo. Hadda inta badanna mogtahay waxa islaamku markuu hadlayo haweenka iyo ragga iyo waxaa wax la yidhaahdo si guud jinsiga raggu waxa weeyaan waxa iyagu ay leeyihiinoo rabbi qawaamin buu ka dhigay, awood buu siiye gooniya weeye. Jinsiga haweenkana ilahi subxana awood kale gooniya buu siiye wey. Waxaa suurtagalihi marka wax naadir noqda oo raggiyo meelo badanoo haweenka raggu uga sarreeya ka liita iyo haween la helo haween raggii meelo badan uga sarreeya wey. Kaas marka naadirkaasu xukun male weeyo. Inta badana qawaacidda dhanba aqlabkaasi ku socotaaba weeyaan. Wixii marka naadirhe la helaa lama xukmiyo. Marka asalku waxa weeye weli haddana haweenkaas ayagu inta waxa lagu heshiiyey in la ihaanaysto, kuwaas lagu heshiiyey in la ihaanaysto ka warran ee markii xataa khayr sheegi maayo aamus hadal kuma kale leeyahay weli meesha tan juum dhigi karta leeyahay wey. Waxay baa horta caddaysaabay hadal ogolaanayaba ilaa yowmina haada meelaha qaarkood waa saas wey. Waxay ku leeyahay haween hadlaysa anaga managa fiirin karnaba, saas weeyaan. Marka ra'yi kuma darsan karto ninka. Marka doodaas qaabka u dhacaysa marka waa maxay? Haweenu meeshan wax kama aha baa dabeecaado noqoto wax qaanuun qoran oo kale noqoto wey oo lagu dhaqmo wey. Markaasaa haweentana ictiqaadsan tahay meesha inaan hadal uga bannaanayn, aysan kadhiha ka hadli karin, hadday isku daydana la ihaanaysanayo. Marka ihaanadeedii ihaano kale inta ugu darsami laheedu inay aamusay ku qasbaana soo maha. Haddana waa maxay markeed horena haweenku waxa dood uma dhalan wey ilaa la yidhaahdo. Inta badan baa la haweenku hadday doodaha galaan baa la yidhi baxar bay isgeliyaan baa yidhahdaan, baxar bay isgeliyaan. Xataa haweenku kuwa abukaateers ka dhigaa oo khatarta ahi marmarka qaarkood waxay isleeyihin difaac ninka isaga ahayo madaxay u galaan waxaysan ogeyn. Marka cawaadiifta ka adkaato baa laga yaabaa inta isleedahay wax fiican sheeg baa layna baxar geliso wey qofki isaga ah wey. Laakiin waa la helayaa oo kutub baaba laga alifay carabtan keliya haweenka gabyi jiray oo faseexaadka ah wey. Soomaalidan keliya haddii la raacraaco maantay haweenka khatarta ahee aftahanada ahayo gabayada tiri jirayo gartay galaan xataa rag uusan geli karino waa la helayaa. Laakiin asalku waxa weeyaan waa naadir wey, naadir xukun mala wey.
Waidaa bushira haddii loo bishaareeyahay axadun, awaman axad miyaad yeelaysaan weeye, Ilaahay subxaanahu watacala uga yeelaysaan weeye, ilmo uga yeelaysaan weeye. Awaman axad miyaad Ilahay u yeelaysaan weeye, yunashau lagu macnaha lagu barbaariyo, ya lagu barbaariyo fil xilyati, quruxdii dhexdii lagu barbaariyo wey. Oo haweenkuna inta badani waxa un qurxoon baa lagu barbaariyaa weeye. Markay yartaan xataa se iyada wiilkuna isku ciyaar ma aha, ya markay weynaadaanna isku waxa weeyaan isku macnaha isku feker ma aha wey. Oo inta iyadu quruxda ay danayso, wiilku wax kaloo danaynayaa wey. Waana si Rabbi ugu talagala wey, Rabbi ugu talagala wey. Awaman axad yunashau la barbaarinayo oo lagu tarbiyeynayo wey, lagu korinayo fi lxilyati, waxyaabaha laysku qurxiyo baa lagu koriyaa, ama quruxdii baa lagu korinaya wey, ku barbaaraysaa qofkaas. Walxaal huwa isaguna fi lkhisaami doodii dhexdeeda hayru mubiinin, mid caddeeya oo caddeeya warkiisa caddeeya iyo waxa uu damacsan yahay iyo doodii, ya mid caddeeya keyrkeed u yahay wey. Markaas bay Ilaahay u yeelayaan wey. Xataa marka haddii la yidhahdo war Ilaahay subxaana watacaala maxaa wax fiican u xuli weyseen wey, ma aysan dhicin marka weeyaan. Laakin tacaala can dalika culuwan kabiiran wey. Wajacaluu way yeeleen marka intan kulligoodii Rabbi subxaanahu watacaala iyadun buu ku celcelinayaa wey. Laakiin waa maxaad meel baa nagala tusaya? War Ilaahay in gabar loo yeela marka hore ilma loo yeela sax maahayn. Ilmaha loo yeelay midkii marka idinku aad dhashaan saad ogeed noqon jirteen haddana loo yeela Ilahay subxana wataala maahayn wey. Haddana waa maxay waxaa gariib ah waxaa leeyahay inay ictiqaadiyeenu malaa'igtii Ilaahay iyo addoommihii Ilaahay oo addoommo Ilaahay, haddana dulmiga kale meesha la aadeen. Fiir haddana fiira bilahi fiiriya, malaa'ig oo addoommo Ilaahay inay haddana la aadeen, haddana wax kaloo la yaabo wey. Wajacaluu way ictiqaadiyeen wey. Culamada qaar wajacaluuda waxay dhaheen in way ictiqaadiyeen lagu fasiraa fiican. Wajacaluu way yeeleen oo lagu fasiraa. Wajacaluu way yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani allihii naxariis badanaha addoomihiisa ah, addoommo Ilaahay weeye, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Addoommahaas bay waxay ka yeeleen inaathan, inaathan bay ka yeeleen wey. Waa dhadigyaal bay ka yeeleen wey. Waa gabdho bay ka yeeleen, dhadigyaal bay ka yeeleen gabdhihii wey. Markaasa Rabbi wuxuu leeyahayo ashahiduu miyay xaadireen, goobjoogayaal miyay ahaayeen khalqahum wey, abuuritaankooda markii la abuurayayo miyay goobjoog ahaayeen waayo. Saas weeye, ashahiduu khalqahum wey, waxay goobjoog ahaayeeno markii la abuurayo wey, goobjoogyaal bay ahaayeen wey. Ashahiduu khalqahum. Markaasa Rabbi wuxuu leeyahay satuktabu waa la qorayaa shahaadatuhum markhaatigoodaas ay sheegteen weeyo yidhaahdeenu gabdhihii waxa weeyaan malaa'igtu waa banaatullah yidhaahdeenu, taas waa la qorayaa weeyo, waa qoran tahay wey, laysaga hari maayo wey. Wayus'aluuna waana la weydiin weeye, waxay dembiga ay galeenna waa la isweydiin doonaa weeye. Marka in badan baa Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduuna, imaa doonta wey fi suurat Saafaad wey. Am khalaqnaa miyaanu abuurna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduuna wey. Ahay alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad allahu inahum lakaadibuun wey. Saas weeyaan. Marka Rabbi wuxuu le caza wajal su'aashaasi waa la isweydiin doonaa wey. Ahay hadda suurat isheeg maxaa Saafaad hore maxaa meesha u dambeysay saddex ayadda akhrinaynay. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuuna am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduuna wey. Alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad allahu inahum lakaadibuun wey. Marka hore markhaatiga goobjoog inay ahaayeen bal iyaga la weydiin doonaa wey, waa beentooda wey. Marka ashahiduu miyay xaadireen oo ma goobjoogayaal bay ahaayeen khalqahum kuwa abuuritaankooda markii la abuurayey malaa'igtaasoo gabra laga dhigayey ma goobjoog bay ahaayeen wey. Satugtabu waa la qori doonaa weeyo shahaadatuhum markhaatigooda. Hadalka ay ku hadleen ba hadda laga hadla ay leeyihiin ba annagaa markhaati ka iga markhaati fura ka dhigantaaba. Marka iyagu jasmiyeen leeyihiin waa malaa'igtu waa banaatullaahiba, waaba go'aamiyeen soo maha. Midkaas ay ku hadleenu waa la qori doonaa weeye, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa weeye. Saas weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaanu, low shaaa hadduu dooni lahaa weeye arraxmaanu allihii naxariis badanaa hadduu dooni lahaa inaanan caabudin, maa cabadnaahu ma aanan caabudneen waaye. Kuwa iyaga ahi oo malaa'igta ah wey ma aanan caabudneen wey. Maa lahum uma sugnaanin bidaalik. Marka haddana waxa weeyaan wix iyaga ahaa ay ku sheegeen waxa weeyaan bay haddana waxay yidhahdeenu waxa weeye waaba Ilaahay subxaana watacaala ilaahyaal kaloo hadda rabbi ka sokeeyo weeyo waanu caabudaynaa haddana waayo oo iyaga haddana cibaada siiyeen wey. Marka rabbi yiri maxaa loo caabudayaana, waxay leeyihiin waxaan u caabudaynaahi inuu rabbi raali naga yahay bay daliil og tahay wey. Sababtoo ahi rabbi waana jecel yahay, haddii uusan rabbi subxaana watacaala waxaan raalli ka hayna isagaa noo diidi lahaa wey. Wa qaaluu waxay yidhahan low shaaa araxmaanu. Hadal marka aad u macaan badan, hadal aad u macaan badan buu meesha tan dhahayo wey. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Hadalka ninka la imaam Shanqiidi, Allah ilaah raxmata waasicatan wey, wuxuu ahaa wuxuu yidhaha culimmadu zamankan ragga caalamka soo marayo amtaashiisu waxaa la yidhahdaa naadir bay ahayd, naadir bay ahayd bay yidhahdaa. Shanaaqidada iyo nimankan mauritaniyiinta iyo ragga luqada khatar ku ah, isaga Ilaahi subxaanahu watacaala luqada iyo cilmi iyo wax badan isugu dara wey. Marka wuxuu ahaa aaya min aayat illaahi buu ahaa, ilahi u naxariisto. Marka wuxuu leeyahay nimankan warkan hadda ay leeyihiinu dhinac miyaanu run ka ahayn? Waqaalu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Markaas rabbi wuxuu yidhi maa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yakhrusuuna. Maa lahum uma sugnaanin kuwa iyaga ahi bidaalika midka iyaga ahi min cilmin wax cilmiga uguma sugnaanin wey hadalka ay sheegayaan. In hum ayagu ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya maaha, waa iska beenlowyaal wey, wax kale ma ahaanin wey. Hadhe marka wuxuu leeyahay imaam Shanqiidi wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Low shaaa araxmaanu allihii naxariis badanaa rabbihii hadduu dooni lahaa inaan inagu waxa kanaan caabudayn aynan caabudin uusan raalli ka ahayn, maa cabadnaahum maanan caabudnayn wey. Ahay marka rabbi waxay leeyihiin asaa doonay, isagaa doonay, ha isagaa doonay. Marka wuxuu leeyahay aayaadka noocaasoo kale ahi horta Qur'aanka kariimka ku badanta buu leeyahay. Waxay leeyihiin walow shaaa allahu maa ashrakuu, waxaa nabad fi suurat Ancaam walow shaaa allahu ma horta ilah wuxuu leeyahay walow shaaa allahu maa ashrakuu. Hadalkooda fiiriyaa iyo hadalka rabbi caza wajalla, qofka raba inuu wax isku baabi'iyo buu leeyahay waa isku dari karaa soo maha. Hadda maxay iyagu yidhaahdeen? Ilaahay baan doonin, macnaha isheeg waxa kan iyaganaan ka tagno, bal ilaah marka haddii uusan dooneen asaa naga leexi lahay dheheen, laakiin inuu rabbi raalli ka yahay oo mashiicadiisi, yani inuu mashiicadiisi tahay oo rabbi raalli ka yahay baan waxaan ku samaynaynaa. Horta awalan in allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ilahay xumi ma faro, ma faro wey. Qul in allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Laakiin sheikh wuxuu leeyahay bal meeshan fiiri, wuxuu leeyahay hadalkooda haddaad fiirisid buu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi mar qaarkood daahirkiisu inuu kalaam saxiixa yahay oo qofka ismoodsiiyo daahirkiisu inuu kalaam saxiixa yahay. Sababta ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi walow shaaa allahu maa ashraku, hadduu rabbi uu doono inaanay shirkiga ku dhaceen ma shirkiyeen ba rabbi leeyahay. Waa saas soo ma ayaguna waxay yidhi hadalkood mid u eg bay yidhahdeen. Walow ilahi wuxuu leeyahay walow shaaa allahu lajamacahum cala alhuda falaa takunuu min aljaahiliin. Walow shi'naa laaataynaa kula nafsin hudaaha falow shaaa lahadaakum ajmaciin walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica. Marka see waxu jiraan wey. Marka aayaadkan aayaddan marka aayaadkan la bardhigo ilah wuxuu caddeeyey in asagu uu doonay waxa weeyaan inay gaalnimada ku dhacaan soo maaha oo mashii'adiisu ay ku socoto wey. Soo saas maaha, ilaahay mashii'adiisa ku socoto. Lakiin hadda isweydiin baa jirta. Horta meesha tan waa muhiim jiddan. Ilaahay mashii'adiisu waxay yidhahdaan waa laba mashii'o wey, mashii'a sharciya iyo mashii'a kowniya wey. Ama iraadadiisaas kala yidhahdaa iraada kowniya, iraada sharciya wey. Ilaah doonitaankiisu midna waa sharci, waa maxay? Mid alla wuxuu ku sheegay sharcigiisa iyo kutubta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo dirayo waxa uu la soo diraa sharcigiisa la yidhaahdaa wey. Kulli wuxuu sharcigaas dadku u sheegayaa ilahay keliya la caabudo, wixii rabbi ka sokeeyana lagu gaaloobo wey. Intaas ninkaan samaynna iimaankiisu wax kama jiraan wey. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka intaas sameeyaana islaamka runta haysta weeyaan, islaamku intaas ku faraya wey. Marka iraadada sharciga ahi dad fara badan baa diiday soo maha, oo ilahay wuxuu faro dhan bay khilaafeen.
Ilahay wuxuu faray khilaafeen, dadna way rumeeyeen wey, waa fiican yihiin wey. Marka waxay culummadu iraadada sharcigu kulligeedba dadka khayr bay u sheegaysaa wey. Wanaaggaa ha la faro, Ilaahay keligiis ha la caabudo, makhluuqaadka ixsaan ha loo sameeyo, waalidka ha laga bilaabo, qaraabadii mid mid ku dheh loo waxeeyo, deriskaaga hala waxeeyo, hala waxeeyo, meel allaale meesha joogtaan waxa weeyaan Ilahay laga baqo uu islaamku ku farayaa wey. Waa iraadada sharcigaa wey, midda Rabbi doono, doonitaanka sharcigaa wey. Doonitaankaasi marka gaalku waa diidi, fiir iska ilaali meesha, gaal waa diiday marka weya. Midda kale doonidda laakiin qadarka ee kowniga ahi, Ilaah isagaa doonay gaalka inuu gaal ka dhigo, isagaa doonay inuu muslimka muslim ka dhigo wey. Taas maxaa la yihahdaa marka? Waa qadarka weeye, waa qadarka Rabbi weeye. Marka labada mashii'o bal fiiriya, waxayna culamadu farq u dhexey waxa weeye mashii'ada waxa weeyaan qadariga ahi kowniga ahna waa maxay? Ilaahay baa doonaya wey. Wuxuu Rabbi doonana waxa weyan si u doon u dhacayaan wey. Rabbi isagaa doonay inuu kan gaalaysiiyo bicadlihi wey. Rabbi isagaa doonay inuu kan doorto iimaanka uu siiyo bifadlihi wey. Waa marka la yidhahdo xagga qadarka, waxa Rabbi doonana saasay u dhacayaan wey. Qadarkuna wax Rabbi jecel yahay iyo wax Rabbi aan jeclaynba Rabbi intaba ku dhacayaan wey. Waana xikmad Rabbi wey, mid kastana xikmad baa ku jirta wey. Ilaah gaalnimada ma jecla soo maha? In Allaha laa yardaa licibaadihi alkufra wey. Ilahay gaalnimo uga raalli noqoma addoomihiisa ma jeclo wey. Haddana gaal baa la helaya so Ilahay jeclayn wey. Ama iraada sharciya ahi kulligeed waxa Ilahay jecel yahay wey. Addoonkaa laga rabaana, addoonka marka midda laga rabo qaarna waa sameeye, qaarna waa diideen wey. Marka ila addoonka taa laga rabaa, laakiin midda qadariga Rabbi baa laga rabaa wey, subxaanahu watacaala wey. Isagaa go'aan kaa qaato wey. Marka isma diidana wey. Marka haddii la isku fasiro biikhtisaar, wuxuu leeyahay aayadda Rabbi uu leeyahay walow shaaa Allahu maa ashrakuu, ayaguna maxay yidhahdeen? Walow shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Daahirku waa isu eg yihiin buu yidhi. Wa qaala sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Maxaa suuradda ka maxay ahayd? Suurat muxuu ahaa? Naxl. Wa qaala low shaa Allah maa ashrakna min duuni min shay ma cabadna, ma cabadna taas. Walow shaa Allah ma cabadna min duuni min shay walaa xaramna. Ku jirtaa, ku jirtaa ya ya naxnu walaa aabaa'una bacd kadibna walaa xaramna, walaa xaramna min duuni min shay wey. Haddii marka Rabbi dooni lahaa saas ma dhacdeen bay leeyihiin. Marka Ilaah marka wuxuu leeyahay sheikhu biikhtisaar, waxaasi ay nimankaa keensadeenu daahirka ay daahirkoodu iyo daahirka aayaadkaas Rabbiyo shaqa isma lu leeyihiin. Ayagu waxay leeyihiin Rabbi baa raalli ka ah waxa ka fiiriya macnahaasay u leeyihiin. Doonitaankan Rabbi uu doonayo waa inuu inagana jecel yahay wey. Rabbi baana raalli ka ah wey. Ilaahay baana nasaasna faray wey oo raallina ka ah weeyaan. Ila waxay leeyihiin Ilaahay baa na faray leeyihiin wey marka la weydiiyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qul in Allaha ya'muru bilfaxshaa. Ilahay marka xumo iyo foolxumada Ilahay ma farayo weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay biikhtisaar isma diidane, walow shaaa Allahu maa ashrakuu Rabbi yidhi iyo midaan toodaa shaqa iskuma la weeyaan. Ayagu waxay ka wadaane hadduu Rabbi doonayo inaan annagu aanu arrintan ka tagno oo raalli uusan naga ahayn, waa naga celi lahaa wey, isagaa naga difaaci lahaa wey, dhihi lahaa ka baxa waxa kana middaa fiican aada. Laakiin in haddaan annagu aan ku soconno midda tan iyada ahi oo aanu ku sheegno malaa'igta gabdho Ilaahay oo haddana aanu caabudayno wey, tacaala can dalika culuwan kabiiran wey, intaba Rabbi raalli ka ah weeyaan. Inuu raalli ka yaho nooguna daayo wey. Haddaanu Rabbi raalli ka ahayn, Ilah waana jecel yahay, meel kale meesha fiican noo lecelaa wey. Rabbi wuxuu leeyahay waa beentood wey, wax cilmihi u leeyahay ma jira arrintan wey, raallina kama wey. Macnuu markaasay noqonaysaa marka isma diida marka weeyaan, iska jir marka. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaanu, allihii naxariis badana ah hadduu doonayo inaanan caabudnayn kuwa kan, maa cabadna, maanan caabudnayn wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo maa lahum uma sugnaanin kuwa iyaga ahi bidaalika hadalkaa isaga ahi min cilmin, wax cilmi iska jiryaa. Maa min cilmin weye, maadaasi isimkeeda taas weeyaan. Maa min cilmin haddaan ka dhigno waxa weeyaan tii muxuu ahaa xijaaziyada, Haddii kalena min cilmigaasaa maad waxay tahay mubtadihi weeyaan cilmigaasu. Maa min cilmin wax ogaalihi ma aanu ahaanin lahum ayaga mid u sugnaada wey, bidaalika midkaasay og yihiin, midkaas ogaalay og yihiinu uma sugnaanin wax cilmi umala wey kaas weeye, wax cilmi umala weeyaan. Oo maxay yihiin marka haystaan? In hum maahum ma ahaanin ayagu ilaa yakhrusuuna wey, kuwa been sheegaya maaha, wax kale ma ahanin wey, beenlowyaal weeye weeyaan. Wa inahum lakaadibuuna wey, ila been bay sheegayaan wey. Waa kow. Amase aataynaahum miyaanu siinay nimanka ka markii hadalkan ku hadlayaanu kitaaban kitaab miyaanu siinay wey, kitaabkaasoo min qablihi kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiye hortiisa ahada wey, ama Nebi Maxamed hortiisa alayhi salatu wasalaam wey. Marka kitaabka ku celina marka wey, ma kitaab baanu siinay wey? Amase aataynaahum miyaanu siinay kuwa iyaga ahi kitaaban kitaab miyaanu siinay wey, kitaabkaasoo min qablihi kitaabkan hortiisa ahaada wey, oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo fahum ayagu mustamsikuuna kuwa ku dhegan weye bihi kitaabkaasi ku dhegan yihiin wey, oo kitaabkaasi haystaan wey, kuwa kitaabka haysta wey, oo kitaab xagga Rabbi ka soo dejiyey oo dhahayo nimankiinan kibray, kibir maa wixiinu ye waa wax fiican weeye, ilaahay baa raali ka ah weeye, waxyi loo soo dhiibay Jibriil weeye ayay ku soo dego kitaabkiisa, ma kitaab wax ku dhegan bay haystaan wey. Marka itusiya weeye, iituuni marka weeyaan bikitaabin, iituuni bikitaabin min qabli hada aw athaarati min cilmin kuntum saadiqiin, balka ii keena weeyaan. Waa beentood wey. Am aataynaahum miyaanu siinay kitaaban miyaanu siinay kitaabkaasoo min qablihi kitaabkan hortiisa ahaada wey, Nabi Maxamed ugu soo dejiyey alayhi salaatu wasalaam, oo fahum ayagu mustamsikuuna kuwa haysta weeye oo ku dhegan bihi kitaabkaas weye, oo kitaabka deliishanayaan wey. Ma dhicin wey, beentood weeye. Talow maxaa keliya maanta heli karaan? Waa tan weeye. Bal iska daaya, kitaabna ma haystaan, cilmina ma haystaan, beenlowyaala weeye. Waxa keliya deliishanayaan maxay tahayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen inaa anagu wajadnaa waanu helnay aabbaa'ana aabbayaalkeenni baanu helnay calaa ummatin diin ayagoo ku dul sugan weye, shareeco iyo diin ayagoo ku dul sugan weye, saasa weeyaan, qaabkaasa weeyaan. Wa inaa anaguna muhtaduuna kuwa ku hanuunsan baa nahay oo ku soconaya calaa aathaarihim kuwa raadadkoodii ayaanu ku dabagelina ku soconaynaa weeyaan. Saas weeyaan, wax kale lama hayo marka wey, waana zaman kasta saas wey. Maanta dadka xataa muslimiinta sheeganaya ee khuraafaadka iyo qubxi badan la fadhiya meesha, haddaad tiri waxa kan maxay yihiin, gardheerahan shalow soo baxay leeyihiin, abi asiraan ka soo gaarnay kule, wax abi asiraan ka soo gaarnay wey. Intaasoo khalaa'iqahoo aabbayaasha awayaasheenu maqaldanaa jireen bay ku leeyihiin wey. Marka laa shaka awayaasheen aabayaasheenu khayr badan iyo wanaag badan bay ku sugnaayeen wey, oo intii intay qiineenu wax badanoo wanaagana laa shaka way sameeyeen wey. Laakiin jahligaa nagu badnaayo, cilmiga aan naqaano oo Nebi Maxamed ka sugnaa alayh salatu wasalaam baa yar, ilaa yowmin hada yar yahay wey. Ninka noogu cilmi badan maanta cilmigu hayaa wax yar weeye. Marka xilli waxaana soo martayo sideedaba arbaciin nawiy xataa waddankuusan oolin wey, wax xadiis la akhriyaaba. Xilli waxaana soo martay Riyaad Saalixiinka Shiikh akhriyaa la dhihi jiray, muxadid weyn wey, khatar weeyaan Riyaad Saalixiinka weeyaan. Xilli waxaana soo martay Saxiix Albukhaari haddii la akhriyo kitaabka bidcada la dhihi jira wey. Laakiin maanta alxamdulillah fi cilmiga la gaaray, maanta qolo kasta akhrinaysa wey. Nimanka maanta suufiyada lagu sheegaaho wax lagu farxo wey, runti wax lagu farxo wey, sababta cilmigu marka dambe qofka inuu ka xoog bataan rajaynayna biidna kariim, waana ka adkaanaya. Hadda waxaa arkaysaa maa shaa Allah wax lagu farxo wey. Nimankii suufiyada la dhihi jira waxaa leeyahayo laba sano iyo wax yar bay waxay ku akrinayaan umahaatu sita lagu dhamaynaya. Cilmigaas waa soo duxayaa, sababta waxaa imaan doonta ardayga kanu inuu isweydiiyo axaadiidta Nebi Maxamed ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam oo kutubtan umahaatu sita aan akhristay ku dhex taallahay, oo Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim iyo Musnad Abi Daa'uud iyo muxuaha Tirmidi iyo muxuaha Ibn Maaja iyo kutubtaan akhrisanayaahu, Nebi Maxamed wixii ka sugnaa alayhi salam waa inaan ka hormariya wax kale wey. Walihaada qofku si kasta ahaado cilmigan xadiidka marka uu dhow yahay dadka kale waa ka dhow yahay, dadka kale xataa kan suufiga ah cilmi xadiidka wax ka yaqaanaahu kuwa kale waa ka dhow yahay wey. Sababta wax badan buu dareemaya, waa haddaanu dhulmi iyo fasaad kale uusan wadan wey. Sababta insaanku waa dhulum juhuul weeyaan, innahu kaana dhuluman jahuulan wey, waa dhulmi badan insaanku weeyaan. Marka hadda fiir, alxamdulilah wey, aabbaha iyo hooyada waxaan ka soo gaarnay adaa ictiraaf soom hadda sooma inaan wax meesha lagu hay jirin. Cilmiga marka waa kaas Nabi Maxamed alayhi salam yimid weeyaan. Maalin kastaa marka cilmi noo ziyaadiye wey. Adiga marka Ilahay waxaad uga baqdaa nafsadaada Sheekha aad wax weydiinaysana Ilaahay nafta uga baq wey, oo ha noqdo mid diintiisa uu cilmiga uu sheegayna ku dhaqmo wey. Ha noqdo haddana cilmiga uu kuu sheegayaahu midka Nebi Maxamed calayhi salaam u tiiriya iyo asxaabtiisii, kaas in xaggiisa aad hada jeer wey, kaas xaggiisa aad hada jeer wey. Mar marka qaarkood waa lagu ictiraafaya, wuxuu ku leeyahay kama sugnaa nebiga calayhi salatu salam kow, saxaabadana kama sugnaan, waa saas wey, radi allahu canhum ajmaciin. Nabiga alayhi salatu wasalaam kama sugnaan, saxaabada kama sugnaan, dayib, salaf haadi umma kama sugnaan wey. Hadda rag ba hadda kahor alxamdulilah dood aan doodayna saas noo ictiraafeen, hataa odayaashii way ku farxeen sida sharafta le wax la isugu dhiidhiibay. Haddana waxay haddaan bilaabayna annagu waana masana sunatan xasanatan wey, abyasirna waa ka soo gaarnay leeyihiin, waa ka soo gaarno tabtaasaan kaga dhaxalnay. Marka haddii marka mas'aladii hadda ay noqoto midaan laysku cafinayn laysku haysto, ishaysashada ha noqoto mid khayrka wanaagga laysla rabo wey. War walaalo macaano, haddaad u aragtay saas inay xaq tahay ah, anna saas inaysa xaqayn baan u arkaa wey. Bal waxaad haysa keen wey, anna waxaan hay aan keena wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nagama tegine, masaa'ilku hadday khilaafiye noqdaanu meel loo celiya buu noo sheegay sal ly slam wey. Fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Xaggee loo celinaya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin weeye. Haddii uu khilaaf u dhacayo dadkaa hore xaggooda aada weeye. Maalintaasi wixii lagu sugnaa, faman lam yakun yowmaidin diinan falaa yakun yowma diinan, Imaam Maalik baa yiri. Maalintaas waxaan diin ahayno maanta diin noqon maayaan wey. Imaam Shaaficina wuxuu dhihi jiray low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Waxaan aan khayr ku sheegayno hadday khayr tahayo qolooyinka akhyaartan nooga hormari lahaa wey. Haddaanay samaynin aayaadkan iyo xadiistan aan u deliishanayo waxa anigu aan hayana iyaga soo martayo, macnaheedu waxa weya khayr baan ku jirin wey. Ile waa soo martay aayaadkan wey. Marka aayaadkan oo iskama imaane, aayaadkan dadkii noo keenay tafsiirkooda la socon waa noo keenan wey. Calaa kulli xaal zaman kastaaba qof markuu baatilka meel boos kale u waayo daliil kale oo xagga ka soo xirmo, aabbahan iyo abcisran ka soo gaarna wey. Rabbi subxaanahu watacaala fiiriya fi suurati muxuu aha Tawba, hadda aayaadkan akrinaynayo aayadda muxuu aha laqad kafara aladiina qaaluu in Allah huwa almasiixu bnu laqad kafara وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل qaatalahum Allah ana yufakuuna. Wax kale ma hayaan, waa unu iska soo gaareen wey. Kufaar ka horreysay oo saan oo kale kufaar kale u ahayd un bay qallidayaan baa Rabbi leeyahay, way isku shabahayaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay bal qaaluu waxay yidhaahdeen, bal qaaluu wey, qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa inaa anagu wajadnaa waanu helnay aabbaa'ana aabbayaalkeenni baanu helnay calaa ummatin diin iyagoo ku dul sugan weeye, waana midda tan weeye. Wa inaa anaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan baa nahay oo ku soconaya calaa aathaarihim. Kelmadda muhtaduun labadaas ay socotay macnaha xambaarsantaa wey, kuwa ku hanuunayo qaadaya oo ku soconaya baa nahay calaa aathaarihim, kuwa raadadkoodii ayaanu ku soconaynaa wey. Marka umma kelmaddan la yidhaha umma, waan halmaamayo inaan xoogaa ii sheeg raa ii geli kelmadda umma la yidhaha geliyaa. A aye soo saar inta kelima ummadaas soo aroorta wey. Waxay dhihi jira ummadaani afar macno inay lahayd baan rajeynaya, afar macno ayay Qur'aan kariimka ku soo aroortay. Haye, macnaha kood muxuu ahaan jiray horta? Waa majmuuc min annaas weeye. Mithaalkeed hadda ii sheeg ayad Qur'aan keen ya tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Baaraka Allah fiik. Marka umma marka maxaa laga wadaa? Majmuuca waa ummad wey, waa ummad wey, waa kow. Marna maxay noqonaysaa? Waa diin weeyaan, waa diin oo waa saan oo kale meel alla meeshaad ku aragtid ina wajadna aaba calaa ummatin, calaa ummatin saan oo kale ahina waxaa laga wadaa waa diin weeye. Haye, marna waxaa leedahay zaman iyo waqti baa la yidhaahdaa. Wadakara bacda ummatin waa bacda zamanin wey, bacda zamanin wey. Kan afraad waxaa dhihi jiray waa imaam yaa dhihi jiray, imaam weeyaan. Oo waxay dhihi jireeno ina Ibraahima kaana ummatan ay imaaman wey. Marka hadda meesha maxaa laga wadaahi? Waa waxa weeyaan waa diin markan wey. Bal qaaluu waxay ina anagu wajadnaa waanu helnay aabbaa'ana aabbayaalkii baanu helnay calaa ummatin diin iyagoo ku dul sugan wey. Wa ina anaguna calaa aathaarihim muhtaduuna wey, yani aathaartoodii iyo raadkoodii kuwa ku soconaya ku hanuunsan baa naha wey. Rabbi wuxuu leeyahay wakadalika ma arsalna. Intaan marka dambaanu iska isdaba dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa habeenka soo saaran su'aali ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalam wbarak ala nabiyina Maxamed.